Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, ayaa galabta kulan muhiim ah xarunta maamulka degmada kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada oo ay weheliyaan aqoon-yahanada ku dhaqan degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray diyaar garowga loogu jiro sare u qaadidda iyo soo dhoweynta toddobaadka qaran ee xorriyadda Soomaaliya oo ay ku jiraan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Munaasabadahaasi oo la qorsheynayo sanadkan in sidii hore si ka ballaaran loogu xuso magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada ayaa odayaasha iyo bulshada qaybahooda kala duwan waxa uu ka codsaday in sanadkan ay si gaar ah loo weyneeyo xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya, maadaama ay muhiim tahay in si qiimo leh loo muujiyo muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay halgankii xorriyadda dalka loo soo maray. Gudoomiyaha degmada Daynile, Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, ayaa odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uga mahad celiyey sida ay u soo ajiibeen kulankan iyo sida ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waa kan mid ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay kulanka oo sharaxaya muhiimadda qodobadii laga hadlay iyo go'aanadii ka soo baxay kulankaasi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan ku wada kulmay oo kulan ku yeeshay guddoomiyaha degmada Dayniile iyo odayaasha dhaqanka ee maaragtay degmada Dayniile inta degan oo halkaa ku wada nool mandaqadda halkaa ku taalla ayaa maanta shir halkan ku qabsaday. Shirkaasoo maaragtay looga wada hadlayay soo dhoweynta iyo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo looga wada hadlayey maanta. Markaa sidaas awgeed guddoomiyaha dadkan sidaa la isugu kayna wacana wuu ku mahadsan yahay, annaguna waa maaragtay soo ajiibnaye, waa lagu mahadsan yahay. Sidaasaan waxaan leenahay maaragtay guul iyo gobonnimaan leenahay. Waxaanu u dabaaldegaynaa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Alxamdulilah, odayaalka iyo guddoomiyaha degmadana saasay ku kulmeen maanta, laguna wada heshiiyey. Maanta waxaa farxad weyn noo ah ninka degmada Dayniile guddoomiyaha ka ah, nin dhallinyaraho aad u furfuran oo fircoon oo qalin oo wax bartay, dad wax yaqaana waaye, jaahil ulweynaa ma ahan, waa nin wax bartay, waa nin wanaagsan. Maanta waxaa mahad Ilaahay ah, wuxuu ku mahadsan yahay siduu odayaasha dhaqanka iyo degmadiisa isugu keenay, siduu ula shiray, wanaagga uu ka shaqeeyey.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqayn buuxda oo ku aadan dhammaystirka dadaalka loogu jiro weyneynta toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo fooda nagu soo haya. Waxaana degmada Daynile ee gobolka Banaadir ay ka mid tahay degmooyinka dhowaanahanba diyaar garowga ugu jiray soo dhoweynta toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo dhowaan fooda nagu soo haya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.